Ku suganahay miyiga gobolkan aan ku noolahay ee Minnesota. Waa meel beer ah sidaydun arkaysaan. Waxaan soo socday saacad iyo waxoogaa. Halkan aan ku suganahay iyo beertan waxaa iska leh Maxamed Gaabane oo ah oday xoolo dhaqato ah, islamarkaana beeraley ah. Maxamed Gaabane isagaa dhulkan oo dhan iska leh, isagaa maamula. Waxaa uga dhisan guryo, wuxuu ku leeyahay beer ay ugu xaraysan yihiin xoolo oo uu ku dhaqdo. Halkani waxa uu ku leeyahay kawaan weyn oo uu ku qalo xoolaha, gaar ahaan riyaha iyo idaha. Marka aynu joogno qurbaha, dad badan oo inaga mid ihi waxa ay la tacaalayaan inay helaan hilib xalaal ah. Qaarkeen waynu iska daynay inaynu hilibka cunno, sababtoo ah ma garanayno xalaalnimadiisa iyo xaalaannimadiisa meelaha lagu soo qalo. Maxamed waa qof Soomaali ah, dabcan Muslim ah, isla markaana ay u shaqeeyaan shaqaalo tiro badani. Wuxuu hilibka geeyaa ee Minnesota iyo hareeraheeda oo dhan. Dadku iyagaa ka soo doonan kara qaarkood oo halkan intay ballansadaan ayay ka qaataan markay leeyihiin casuumadaha. Kuwa kalena dukaamada ayuu dhigdhigaa oo halkaasi oo laga soo iibsado hilibka uu qalo. Maxamed baan maanta la kulmi doonaa. Sheeko xiiso badan buu leeyahay. Marka la joogo Maraykan, qofka dhur iyo beera isku helaa dabcan waa maalqabeen. Sheekada Maxamed waydun ka dhargi doontaan ee soo raaca.
Oh. Haye.
Iska waran adeer?
Nabad adeer, waxaa soo dhawo.
Warka keen.
Waa fiicanna.
Alxamdulilah, maanta waan kusoo booqanay.
Soo dhawaada. Waa kan meeshaanan joogaa. Waana ujeediin say tahay.
Meeshani waxa weeyaan, maasha Allah, horta jawigaa baan ka helayba.
Haa, dadku waa
Dhulkan bannaan oo dhan maadaa iskale?
Haa, dhulkan anaa iskale. Haa, dhinacaasoo dhan beertaas oo cawska hadda roobkaa batay. Marka lama jari karo hadda.
Waa imise higtar buu dhulku ku fadhiyaa?
Waa badan yahay. Waa jidkan hadda aad soo marteen iyo kaas kale inta dhexda jidjidaa lagu xisaabtamaa meeshan.
Marka imise jid bay noqonaysaa iyo adoo aad wakiilo ka tahay?
Afar jidoo wareega. Jidkaas waa wareeg. Waxaa la dhahaa Ajaila la dhahaa kaas.
Haye.
Kaas kalena waa 220. Kaas kale geeskaas dhaafdhaafayaa nin walba intaasoo kale loo gooyey mar hore dadka. Anugu waa gatay, dadaa lahay markii hore.
Halkani ma gurigaagiiba?
Haa, halkana degana.
Gurigaasaad degan tahay? Gaadhigana waa kaagii. Xaajiyad baad ka wadataa?
Xaajiyadii waxaa waaye oo nimanka hadda oo caanaha ku qaadaan.
Adu laakiin hilibkaad ku qaadaa?
Ani hilibkan ku qaadaa.
Halkan hadda aynu ka soo baxnay waxa weeye aad ka soo baxday weliba adigu aad ugu soo dhaweynaysay waa kawaankii hilibka.
Kawaanka waa haa, waa
Waxaa ari badan baad qashaa.
Waa qalaa ariga, waa la qalaa, wax kasta wixii lasoo dalbadoo dhan waa qalaa, intii la rabaan qali karaa.
Ilaa iyo inteebaad arigaad qashaa?
Waa badan yahay, marba dalba ku xiran yahay, wax joogtaa oo isku mida maaha.
Sida dalabku u badan yahay baad ayaad u badisaa adiguna.
Haa, haa. Haa.
Si fiican. Dukaamo badanna waad geysaayo xalaala.
Dukaamaa la geeya, makhaayadaha la geeya, meeshii oo dadka dhan cadaana laga gadaa, madowaa laga gadaa.
Halkan waxaa ku yaala gurigaagii, dhul badan oo kalena wuu bannaayay.
Meeshan waa cawska xooluhu daaqaan. Intaan dhan ilaa halkan ma dhow, ishu wareerta waa lama arki karo.
Waa beertaad ugu tala gashay inay xooluhu daaqaan.
Awal geliyaan ku tabci jiray, hadda xoolaha dhaqa. Ma daaqaan, waa la jaraa cawskan. Hadda sanadkan roobaa ku da'ay.
Sanadkan way roobay.
Roobkiyaa tiradii ka batay.
Sax.
Cawskii waa kan laba goor la jari lahaa, laakiin hadda kan waa sugayna intuu ka qalalayo dhulku.
Imise guri baa laga dhisi karaa bay kula tahay meeshan?
Abkayl guriga sheega maxaa waaye, dhul Ilaahay waa fiiri. Dadkaas aad ka soo leexateen dhexdan oo saas u wareegsanoo saas u wareegsanoo aan loo jeedinoo saas loo soo wareegayo oo haddana jidkaas uu gudbaayo ah. Meeqa gurigay kula tahay? Beledaa laga dhisi karaa.
Magaalaa laga dhisi karaa.
Waa dhul weyn, dad badanaa ku noolaan kara.
Qorshahaagu muxuu yahay adigu? Ma inaad magaalo samaysatid la yidhaahdo Maxamed Gaabanaad u socotaa?
Maya, maya, anigu waxaan rabaa inaan iska joogjoogo meeshan saan u fiirfiiriyo.
Ma rabtid ba inaad dhistid?
Inaan dhiso xataa
Dhul haddii laguu soo doonto dadka qaar ma siinaysaa dhul? Dhul ma bixinaysaa?
Maya, ballanaan meeshan ku deganahay deriskan agtayda ah. Inta haddii lagu soo dejiyo adiga waxaa samayleed waa og tahay. Waa og tahay laftaada.
Maxaa samayn lahaa?
Waa u qosli dadka, waa qosli. Waxaa
Sideed ugu qosli dadka?
Caddaankan looma qoslo.
Hee.
Haa.
Waa laga aamusaa. Wejigaa loo xumeeyaa.
Oo Wax ka dhexeeya ma jira miya in loo qoslay in wejiga loo xumeeyo?
De sidee loola noolaanayaa, bal sheeg?
Waxay ka dhexeeya se inaad u noolaato muhiim maaha.
Imise sanaad dhulkan deganayd oo aad marna ku ganacsanaysay, sidoo kalena deegaankan iyo meeshan quruxda badan aad ku noolay?
Meeshan waa beer, wax kasta xoolaa loogu talagalay, wax kale looguma talagalay, iyo badar, galley naga samco, digir, waxaas qudaar, waxaasaa loogu talagalay, waxaasaan ka shaqaynayay.
Marka imise sanaad
16 sanaan joogaa. Marka aan joogay 16-kaas sano, hadba waxaa markaas isilaa suuqay leeyihiin ku suusuubiyaa.
Si fiican.
Nimankii marka xagga joogana waa isu jeednaa oo Soomaalida ah oo khiyaartiisa ah. Nimanka khiyaar badanaa joogta oo isfiirinayna, saas isu fiirinaa. Iyagu wax kasta waa sameeyeen, dembiye badanay galeen aakhira xaggeeda iyo adduunkooda, welina sidii waay. Aniga waa kan, waa ii jeedaa, wixii dhulku waa sii qaaliyooba mar kastaba.
Markii aad iibsatay iyo hadda dhulku imise jeer buu kala badan yahay?
Afar jeer uu isbedelay hadda. Haddaan si fiican ka dhigi lahayna shan jeer uu isbedeli lahaa.
Marka hadda qiimo ka badan shan jeer qiimihii aad ku iibsatay buu marayaa.
Oo maraa hadda, koruna u socdaa hadda. Haddii dagaalada waxaan hadday sii socdaan, korow sii aadaa.
Marka laga tago inaad kawaankan adhiga aanu hadda arkayay aad leedahay oo aad ari iyo xoolo badan ku qashid meeshan.
Qalid maaha, xoolaan dhaqdaa, wax kastaan dhaqan karaa, waxaan samayn karaa qudaar, warshad yar oo qudaar subisaan samayn karaa, waxaan rabaan samayn karaa.
Laakiin hadda ma leedahay beer ay wax kaaga baxaan sida galley iyo
Waxaan lahaa haddaba xaggaas waxaa ku yaalla qudaara ku taalla oo hadda roobkaana dilay maahane aad u fiicnay.
Marka qudaarta laftigeeda ma suuqaad ku iibgeyn jirtay?
Maya, ani waxaan rabaa inaan bes aysa iga dhumin waxa aqoonteeda maahane hadda ma suuq gey karo, tana busy ku ah shaqadan ahaay.
Shaqadan ariga qalisteeda.
Busy ku ah, ari xataa ma dhaqaalay kari badan, waa dhib. Marka arrintu
Meeshan gurigan adaa ku nool saad ii sheegtay keliga, cuntada ma adaa karsada?
Haa, bariis iyo baas ma kusii hadda.
May, waad mahadsan tahay, waan kaa qabaa casuumadaada.
Wallaahi sooyaal haddaa rabto casuumad maaha, waa baahanta, iska qadeey.
May, hadda waan soo qadeeyey, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad karsataa marka? Ma hilibka meesha ku qarsid baad karsataa?
Haa, isagaan karsadaa, hilibkaan karsadaa, calooshaan dhaqaahon jarjaraahon karsadaa, waxaan Hawaa cuna caloosha.
Oo caloosha ma cuntaa? Dad badan oo Soomaaliya waxay dhahaan raggu caloosha ma cunaan.
Madaxa ma cuno, laakiin madaxa Haa, waagi hore ma cuni jirin aniga.
Haddaad laakiin bilowday.
Meeshaana ku bilaabay.
Sababtaad u bilowday maxay tahay? Ma caafimaad baad ka dareentay?
Maya, ma caafimaad waa qaba aniga, waxaan ka dareem waxaan isiri dhidhimi, marka waa ila macaanaatay.
Way kula fiicnaatay.
Haa, marka hadda waaba shiilaaba, inta shiilo aan cunaa caloosha oona cay waa qarinaya.
Ragga kale ee ku daawanaya ee qaarkood yidhaahdaan calooshii madaxa ma cunno, waan ka caaganay, maxaad ku odhanaysaa?
Mayay cunin.
Adigu soo adiga cunaya.
Anu waa cunaa, iyagu yay igu dayaan, ha iyo cunin wax badan oo aniga ay sameeyaan anigu sameyn.
Ma la odhan karaa adeer Maxamed Gaabano, haddaad intanoo dhul ah iyo beer ah iyo guri ah, maasha Allah, aad leedahay, xoolo badanoo kuu xaraysanna ay jiraan, waxaabaad tahay milyaneer?
Dadku nolosha caadiga hadday deganaan iyo welwel la'aan ku nool yihiin aa fiican.
Marka adigu waxaad leedahay waa isugu kay fadhidaa.
Welwel ma isuba kayfa, welwel ma qabo, waxaan u qabin meel cidlaha iska joogaa, qof maanta muran igelinayo, qof dood igelinayo male, lacagta waxdana kama li aniga. Bal fiir meeshan jooga say nadiif u tahay, muran adigana gurigaaga 10 goor lagugu soo garaaca aawada. Haye, dhib maahano.
Marka waxaad leedahay meel bilaa buuq oo nafisaan.
Welwel la'aanaa noola.
Nolosha welwel la'aantaan.
Welwel, welwel mataqaanido?
Haa, si fiican.
Welwel la'aanaa noola.
Si fiican.
Inaad taas noolaataa ku fiican adigana.
Qaybtan aynu booqanaynaa hadda aynu joogno.
Haye.
Qaybtani maxay tahay?
Wallahi runteedu ah, nimankan hadda Soomaaliya jooga oo raganimada leh, kan hadda macnihiisa ma taqaanaa? Ma qiyaasi kartiin kan?
Ma garanayo, inuu qalab beereed yahay un baan arkaa.
Waa iska leeyahay saas waa Soomaalida.
Muxuu yahay?
Hadda madaxweyneyaasha nimanka ahoo jooga ma yaqaanin kan, waxaynu yidhi dadaan xukumaynaa.
Muxuu yahay qalabkani? Ma fahansiintayada aan garanay.
Kan haamankan maaragtay oo dhidhisan oo caddaanka u dhidhisan. Waxaa lagu shubaa digirta iyo galleyda lagu kaydiyaa.
Sax.
Bakaara li bakaar waaye.
Haye.
Kanaa ku shuba.
Haye.
Kanaa buuxaad soo qaadanay oo beerta laga soo gooyey.
Haye.
Kanaa meel meesha yaalla, kanaa ku xariirinay, meel lagu xariiriyo leeyahay.
Haye.
Haantaasu buuxinaa. Hadhow markaa rabta inaad gado, muddo markay kugu jirto, asagii haddana kaaga soo bixinaa.
Marka waa dhuuntii marna lagu qaadayay,
Waa dhuuntii marna lagu qaadayo, lagu xariinayay, Marka hadda Deni iyo Qoorqoor iyo inay yaqaanin u malaynayo, waxaan ma yaqaanin kolta cire iyo
marna soo bixinayay. Waxay ku xiran tahay inuu yahay qofku beeraley ama inuu yahay geeli.
Say ugu xiranta madaxweynehan wuxuu yidhi beeraley xukumaa, ariley xukumaa, geeley xukumaa, ma ogdaadi.
Marka qof kasta waxaa taagan tahay jaamacad ha tago haddaad intaan dadka xukumin.
Waxayna aqooniyeen Dad ayna waxay u baahan yihiin ayna garanayn wax ku xukunayay dhihin.
Marka jaamacadaad leedahay sii gala.
Jaamacad lagama baran karo waxaan waxay u baahan yihiin in uu qofku kari karo dadka waxaan yaqaanana inuu la saaxiibi karo, soo wadi karo.
Adigu diyaar muu tahay inaad bartid dadka doonaya inay bartaan qalabka beeraha?
Yaa bara Aniga waaba la garaaca haddaan taga meesha.
Haye, qalabada kalena kaalayna bar.
Kan hadda kan u jeedaa.
Ha.
Waa kartay, cawsuu soo jaraa, waxaasuu wareejinaa, darbigaasuu ka soo jaraa, waa isku duuduubaa, meeluu dhigaa.
Si fiican.
Kanaa marka kanaa jar afkaasuu ka soo rida burkaas ujeedido. Waxaa la dhahaa beel, beelaa la dhahaa, beel waa hey, beel aa la dhahaa. Kana hey kaadaa la dhahaa, waa jaraa kan heygu cawskaasuu jaraa, darjadan kuu sheegayo jaraa.
Sax.
Kaas dhiiqada xoolaha maaragtay
Ha.
aa ku shubay taraktarkaa ku xariirine, waa firdhina, beertu ku firdhina.
Si fiican. Waa kii beerta siinayay nafaqada.
Adiga wixii aad taqaaniinba. Kan waa kii geleyda iyo digirta waxay kusoo go'a markii geedka gooyo kugu gedinaa, geedaa gooya oo baabka la dhahayo.
Si fiican.
Isagu intuu ku gedilaa hadhow haantaa ku shubane. Saas waay, wax saas waay. Kaas waa fertilizerska iyo aa lagu shubaa sunta oo cawska dilaysa.
Qalabkan oo dhan ma adiga yaqaana sida loo daaro, mise waxaa jira dad kaloo shaqaalaaya oo kula shaqeeya oo iyaguna?
Aniga intaan ka aqoonaya meesha ogadaan ka imaadeen nimankii aan i bartay waana iskale. Waa markaan dan leeyahay mid aa ii imaanayo, waa ii xirxiraa, waa kicinaa, aan waa wadi karaa bis.
Waad wadi kartaa, laakiin dad baa ku caawiya, kugula shaqeeya.
Haa.
Kanna muxuu yahay, mataangigii?
Kan waa hiidka. Gaasaa ku jira hiidka.
Hiidka gurigaaga.
Haa, kaas kalena waa hiidka meeshaas.
Qabow intee lag baad dareentaa xilliyada?
War adiga qabow maxaa waaye, hiidka ugu fiicanaan haysta aniga.
Ma is aragtaa qabow?
Banaanku soo qabow ma aha meel walba.
Ha, laakiin maadaama gobolkeenani aad u qabow yahay, adiguna aad meel miyiga u degan tahay.
Miyiga anaa ka fiican magaalada aad joogtiin.
Koonaa.
Adinka meeqa waa hiidkiina ma taqaanaa? Waa mid la kontaroolayo. Anugu haddaan rabo 90 gey karaa.
Marka hiidkan adaa isu kaantaroora?
Haa.
Waxaad leedahay aniga jiilaalku ima karo.
Marka kayga xorriyaan ku noolahay.
Jiilaalka isma aragtaan?
Ee jilaal hadda, jilaal hadda waaba jilaal, ma ogtahay? Laakiin winter hadday tahay, qabow jiro, xoraan ahay aniga, waa gaarsiinaa, maxaan rabaa gaarsiinaa.
Si fiican.
Ha. Meeshan waa kana haddaa adiga famligaaga hilib dubanaysiin, intaa ku qalanaysiin, neefaa qalanaysiin, waa dubanaysiin.
Halkan markaa waxaad ugu diyaarisay dadka intay hilibka kaa iibsadaan raba inay dubtaan oo ay waqti iskaga qaataan.
Markii hore Soomaalida aan la dhacsanay aan geedkan soo gaday.
Waad u diyaarisay?
Haa, markii ay arkay nimaa meeshaan keensaday laba naagoodoo oo kala qarinayo, ilaa labadaba wuu qabaa.
Haye.
Miduu qarinayo.
Hal mar buu keenay?
Haa, mid walaashay waayuu leeyahay oo shirkaana.
Haye.
Waana qabaa iyadana.
Haye.
Midna ilmay u dhashay.
Haye.
Inta isku dirire.
Marka labadooda hal mar buu wada keenay?
Haa.
Oo maxay ka ahayd muu Mar isku wada
Maya. Asaga hadde muduu kala qarinayo, isna yaqaanayne.
Marka beertaada dhexdeeda la isku laayay?
Gee hilibkoo la karinaya meeshaas lagu dubaayo oo shiilmaayo.
Hee.
Aa, hadalkii soo fakaday.
Marka gartii adaa galay?
Anaaba dabka shidayba.
Oo ma labadooda isku dirtay?
Haa, arrintaan warsada waxaa maxaa qaldanaya meesha. Ninka inuu aniga itoofiyo rabay.
Oo maxaa isugu dirtay adigu ninka, maxaa sirtiisa u fashilisay?
Ee maxaa iga gala aniga nin oo tuugoo laba naag kala qarinayo?
Soo iyagu raalli kamay ahayn gabadhan la qarinayso, raalli kamay ahayn, mise mid walba goonideedu u qarinay?
Midda la qarinayo raalli ka ahayd.
Arrin baad kulaashay balena.
Warshadiiba dhisatay iyadina markii dambe waxaa maqlay waxay isku dareereen Cumaan, iyadii ninka Cumaan isku dareereen.
Maxaa adigu nin iyo gabadh isqabo dhexdooda ku geliyay? Armay gabadhu kugu tidhaahdaa ninkayga badihiisa ka baxa.
Maya, Fiiri, aniga meesha markii la joogay oo muddo badan dadka waa isnaqaano, qudaarna waa gadi jireen, waa suubi jireen.
Sax.
Waxbay suubi jireen oo gabadha oo la qarinaha wax suubi jirtay.
Oo ganacsiya samayn jirtay.
Wax fiicanay taqaanay.
Sax.
Aniga gabadhaasaa marka meesha isoo gelisay. Marka gabadhii muddaan la jiray, waxbay iga gada jirtay dhowr goor, waxay farsamay jirtay, qof fiicanay ahayd. Hadda ma oginaa noo sheegin kara.
Marka waad u kala hiilisay gabadhii maadaama
Ma uma kala helin. Waxaan arkay gabadha inuu aad u isticmaalayo ninku.
Iyaduna ay miskiin iska tahay.
Miskiin maa, naag nin qabay rabtaa naagta in ka dhacdee. Miskiin maa iyadana inay ninka dhacda, naagta dhacday rabtaa.
Sheeko adag baad samaysay lakeen.
Iba qaa'in qof laba qaa'in gabadhaana la dhacaa, ilmaha haysataa la khiyaano wahay.
Maadaama oo aad meel miyi ah iska degan tahay oo bilaa buuqaas aad ii sheegtay, keligaana aad degan tahay halkan, ma TV baad daawataa, ma moobilkaad isticmaashaa, maxaad naftaada ku madadaalisay ood weheshataa markaanad shaqaynayn?
Waxaan filiyaa YouTube-ka, waxay baray Cabdirasaaq Xiriiri ay baray kan.
Haye.
Marka YouTube-ka waxaan ka helaa Cowboy. Cowboy mataqaanaa, filimka la dhaha?
Si fiican.
Kaasaan jeclahaa isbirsadaa.
Marka mid ku celceshataa halkaas?
Maya, wax marka waa hurdoonaba, marka waxoogaa fiiriya, hal xaba ma dhameeyo.
Maba dhamaysidba?
Maya, hal xabo wallahi ma dhameeyo.
Subaxii imisadaad toostaa?
5.
Marka salaada subax tukatidba shaqadaad hore ka gashaa? Habeenkiina imisadeeda shaqadu kaa dhamaataa?
Shaqadaada mar 6, 7 waa kasoo tagaa, 6 iyo 7 dhexdoodan kasoo tagaa, laakiin shayaan sugaynaa maqribkiyaa wuxuu yahay 9, 10 meelahaas u gaara. Marka intaas waa soo jeeda ilaa 10.
Ilaa 10 habeenimo waad soo jeedaa.
10-kii waa maaline.
Ugu dambeyntii, maxaad ku dooratay inaad ku noolaato meeshan miyiga ah oo aad ari dhaqato, xoolo qasho, noloshan bilaa buuqa iyo hawada?
Fiiri, bini aadamka markuu Ilaahay caqli siiyey wuxuu fikiraa inuu muddo dheer noloshu waa dhib badan tahay, qarashku waa dhib badan yahay, maogida adiga waa yarta, weli waa ma dareemaysa. Hadda qofku wuxuu u baahan yahay inuu leeyahay ku talagal dheer. Saa u noolaa doontaa adiga, maxaa cuni doontaa, ma tuugsan doontaa, ma taajiraa noqon doontaa, waxaasoo saas ma. Marka markaan imaaday America oo hor lahaa, isla markii aan ka fikiray maxsaa u noolaan ka doontaa adiga meelaa imaata hor lahaa. Marka waxaan ogaaday wixii waalidkaygu soo baray waxaan ahayn inaan ku noolaa karin.
Oo ah miyiga.
Miyiga, haa. Wax kaloo aqaanay male.
Lacagtan aad siisatay dhulkan aad ku iibsatay.
Waxaas dhan Haddii dadku ku arkaan, waa laygu baryey lacagta, xataa ma rabin aniga.
Sidee lagugu bariyay?
Dowladdaa tiri dhul ma kuu gadnaa, diinka la iska bixinaya.
Waxaan kugu soo booqday kawaankaaga. Waxaan arkayay shaqo badan baa ka socota meeshaas oo xoolihii iyadoo la qalayaabaan maanta arkayay. Xoolahan aad qasho sideed u qashaan?
Marka dadkii inay hadda Soomaalida inay fahmayaan iyo in kale ma kala ogi, laakiin hadda waa aragteen hilibka, waa aragteen meesha nadaafadeeda, waa aragteen dadka shaqaalaha, waa aragteen in xoolahan xoolo muslim yihiin oo xoolo muslim loo qalo xalaal uu yahay. Laysinkay ku qoranta dowladda og matamase maaha. Anigu xoolahanayso waa caadiyan u qalaa, imtixaan badanaa laga qaaday, intaasoo Carab a imaatay, Yuhuudaa imaatay, wax kastoo layidhi waa diiday. Waxaan aqaanay oo aniga laysoo baray besaan wax ku qalaa. Dadka ila shaqeeya waa dad dhowrsan oo aan hubo oon aaminsanahay oo laakiin Soomaali ahayn, oo waxay inay ka shaqey karaan wax xalaala aan aamini waayo. Meeshaan qur-aanaa lagu akhriyaa habeenii maalin aan ku akhriyaa gurigeyga, habeenii maalin qur-aanaan ku akhriya, Ilaahay waa ogyahay. Qof handan kale nimanka oo khaa'imiinta oo magacyada beenbeenta meesha ku dhigto, gadaaya alaab gaalo oo haddana dhahay xalaalan gadaynaa, aan waxaan u sheegaa adduunya aakhira waa kala badanta.